Aqalka sare, wasiirada dowladda federaalka, mas-uuliyiinta kala gedisan, xildhibaanada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, sharaf ayay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ee na xasuusinaysa dib u yegleeliddii dowladnimada Soomaaliya 20 sano kadib. Runtii wax badan ayay ka soo sheekeeyeen dadkii ka qayb galay shirkaas oo xilligaas ilaa hadda dowladihii isxigxigay daadihinayay. Xaqiiqdii wax badan ay sheegeen. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa reer Jabuuti waxa lagu xusuustaahu aad ayay u badan yihiin. Waxaa lagu xusuusanayaahu waa dhammaan abaal ay gashadeen walaalahooda Soomaaliya. Markii burburka Soomaaliya uu dhacay 1990-kii, gogashii u horreysay oo dowladdii Soomaaliya ee 21-ka sano jirtay ay duntay, waxaan ognahay gogashii u horreysay inay u dhigeen jabhadihii Soomaalida ee iska soo wada horjeeday, markaasna dowlad ku meel gaar ah halkaa lagu soo dhisay, balse isla dagaalada sokeeye ay kusii duntay. Isku day kale oo la sameeyey oo lagu guulaystay ayay ahayd dowladda Carta. Marka waxaan dhihi karaa 90-kii burburkii dowladda Soomaaliya ilaa bisha hadda lagu jiro waxaan ahayn dad walaal leh, aan sina loo dayicin, la koolkoolinayo, mar walba xoogaa ay meel ka dabcaan laga toosiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo daayo Ismaaciil iyo shacabkiisa. Sidoo kale dadka reer Muqdisho oo dowladdii ku-meel gaarka ahayd kadib dowladdii 21-ka sano jirtay markay dhacday lagu soo dhisay Jabuuti soo dhoweeyey, soo dhoweynteedii dhibaato badan oo ka gaartay, tii Carta soo dhoweeyey dhibaato badan oo ay ka gaartay, tii Imbagaadi soo dhoweeyey dhibaato badan oo ay ka gaartay, ilaa haddeertaan dowladdan hadda u dambaysay ee aan xilligan aan ognahay inay u dhimanayaan dowladda darteed, ayagana waa uga mahad celinaynaa waana xasuusanaynaa. Waxaan si gaara rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee sida aadka ah isugu howlay inay wax oon abaalmarin ah bulshada halkan ku nool ay u asteeyaan. Runtii waa victory, waa taariikh lama ilaawaan ah. Bulshada gobolka Banaadirna ma ilaabi doonaan baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxay ku dhiiradeen wax ay ahayd in mar hore lagu dhiirado, balse ay ku guul daraysteen ama ay u suurageli weyday xilliyo kala duwan baarlamaanadii iyo madaxdii markaas joogtay. Waa xaqiiq, waxay ahayd in lagu dhiirado xilliyo kale oo isku soo dayga ama isku soo qaadku uu jiray, Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray inay xildhibaanada hadda jooga golaha shacabka inay arrintaas ku guulaystaan. Ilaahay baa mahad leh. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya bulshada gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda, kama daali doono inaan u dhimanno, inaan dhaxan ay noogu dhacdo, inuu dhadi ama qorrax ay noogu dhacdo u dhiidhinta dowladnimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ilaa xilligii gumaysiga uu dalka soo gelayay, ilaa xilligii lala dagaalamayay, ilaa xilligii dowladnimada la difaacayay, mar walba magac iyo taariikh ayay ku lahaayeen xumaan kasta oo timaada ka hortaggeeda. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiina uhiilinta qarannimada iyo dowladnimada asiwada. Inta aan anigu xilka hayo ama nafta igu jirtana middaas ayaan garab istaagi doonaa insha Allah. Walaalayaal, mas'uuliyiinta xafladdan isku soo dabariday oo kow ka yahay Maxamed Cabdi Maareeye, Maxamed Cabdi Xayir iyo wasiirada kale, mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinan. Waxaana rajaynayaa sanadkan kiisa xiga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warka hore uu dhammaaday, anigu war dheer ma rab inaan sii galo. Warkaygu wuu kooban yahay. Waxaan dhihi lahaa horaa loo yiri, taariikhdii laga sheekeyn lahaa waa laga sheekeeyey, waa ognahay. Taariikhda halkan lagu xusay waa wax sax oo jira. Mahadcelintaan la qabaa intii iga horreysay. Waxaa laga sheekeeyey shirkii Carta, marxaladihii uu soo marayna waa la sheegay. Dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda iyo madaxweynaheeda waxay soo qabteen waa la sheegay. Waan ugu mahad celinayna, waana ku mahadsan yihiin. Haddana way sii wadaan, ha sii wadaan ayagoo ku mahadsan. Aniga mahadcelinta intaasaan ku soo koobaya. Waxaan rabaa haddii dowlad lidiin soo dhisay, saad sheegteen qarash lidiin soo geliyey, dowladnimada lasoo dhisay, faa'iidadii laga helay Jabuuti, dad nool nool inta naloo soo istaajiyey oo Jabuuti ku soo dhashay, Khadiijo ay noo soo joogsisay, waa faa'iido kale yahay. Waxaan rabaa adinka maxaa rabtiin? Waxaa isweydiin mudan waxaa waaye, maxaa rabtaan adinka? Jawaabtaas adinkaa laydinka sugaa. Dowladaa ladiin soo dhisay, dhibaa ladiin soo maray, hadda halkaanaad joogtaan, intee u socotaan? Meeshaa u socotiinaa laydinka rabaa. Ma waxaa rabtaa maalin kasta in shir ladiin qabto? Ma waxaa rabtaa maalin kasta in laydin heshiisiiyo? Ma isgaran laadihin marka adinka? Waxaan leeyahay isgarta, isgarta. Waa soo marnay, maanta meelaan joognaa, meeshaan u socon inaad garatiinaa laydinka rabaa. War badan wax ma taraayo, faallo badanna wax ma tarayso. Waxaa laydinka rabaa caddeeya waxa aad rabtaan iyo meesha u socotaan. Waxaan leeyahay kama hadlayno marxaladihii lasoo maray taariikhda ah, waan ognahay. Haddaan idhaahdo dib aan ooga hadalno, Waqtiga waa nagu dheeraana, ma gelaayo. Magaaladan Muqdisho maanta aan joogno ee gogasha noo fidisay ee caawa halkan annagoon cabsi qabin aan fadhino, maxaa horey ana u soo marnay? Intaas keliya tusaale noogu filan. Waa mahadsan tahay magaalada Muqdisho gogasha noo fidisay, waa idin mahad celinaynaa. Annaga waxba idinma tarin, adinkaa waxna taray. Hadda kadib waxaan tari doonana waa arki doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan fiirsanaya maanta bannaanbax ay samaynaysay dadku ku nool magaalada Muqdisho. Maxay u bannaanbaxayeen? Wax yar oo la sameeyey waaye waxay u bannaanbaxayeen. Wixii weynaa ay nagu lahaayeen aawe? Waa mahadsantihiin. Waxa yarood naga heshe aad naga hesheen haddaa u bannaan baxdeen, wixii ka weynaayna waa naga soo socdaan, waa naga hela dootin insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Waana mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Ani war kale ma sii gelaayo. Inaan soo xiro xafladda ay ahayd waxaa lii soo istaajiyey. Xafladdana saasay noogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.